Bismillahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Kusoo dhawaada cashirkeena imtixaan ahaa aynu kaga warrami jirnay xilligan oo kale barashada cilmiga beeraha, qaybtiisa animal husbandry-ga, ahna daraasaynta iyo xanaaneynta xoolaha. Hagaag saaxiibayaal, casharkii ka horreeyay waxaanu isla soo eegnay waxyaabo fara badan. Waxaanu isla soo qaadaa dhignay information aad iyo aad u fara badan, kuwaasoo noo muhiima in veterinary ahaan iyo as agricultural ahaan. Markaa saaxiibayaal, horta course-kan animal husbandry-gu malaha wuxuu noqonayaa videogan videogii ugu dambeeyaan ka duubo, waayo course-kan xili wuxuu ku dhowiyey gabagabo. Markaa saaxiibayaal, videogan haddaanan kusoo idlayn, videoga kan xiga ayaan ku idlayn doonaa haddii Ilaahay idhaa. Marka aynu guda galno saaxiibayaal cashirkeena. Waxaa la yidhaha general symptoms of a disease including the following, astaamooyinka guud ahaaneed ee markaa cudurradu ka midaysan yihiin ayaynu isla eegi doonaa. Si intaynaan si toos soo gudagelin, sidii caadada noo ahaydba, waxaan doonayaa inaad igula salisaan xabiibkeeni Maxamed saaxiibayaal, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacala ali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على نبينا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Aad iyo aad saaxiibayaal, aynu guda galnaa cashirkeena. General symptoms of a disease including the following. Astaamaha guud ee markaa cuduradu leeyihiin waxaa ka koow ah poor growth or reduced production, in markaa neefkii hadduu cudur ku dhaco astaanta koowaad ee laga arki doonaa ay noqoto in koriimaha markaa neefku inuu noqdo mid poor ah, mid hooseysa oo liidata, or reduced production, ama in markaa wax soo saarkii neefku uu hoos u dhaco. In astaanta labaad waxa weeye reduced intake of feed, in qaadashada uu neefku qaadanayay cuntada, intii uu qaadanayay quud ahaaneed, xaddiga cunto amba xaddiga quud ee uu neefku qaadanayay inuu reduction ku dhaco, uu aad u yaraado, ayuu markaa neefka cudurka ku keenaa, ayuu cudurku neefka ku keenaa. Astaanta saddexaad waxa weeye rough dry haircut. Waxaa macquula in markaa dhogortii neefku ay noqoto markaa mid dry ah oo engegan oo qalalan oo rough ah. Astaanta afraad waxa weeye discharge from the nose or eyes, in markaa disorder ku dhaco neefka indhihiisii, uu si wanaagsan wax uga arki waayo, neeftina ku adkaato. Astaanta shanaad waxa weeye coughing or quick for breath, in markaa neefkii uu qufac ku yimaado, uu qufaco ama markaa uu neefkii hinraago. Hinraagtu waxa weeye inuu neefku neefsashada si degdeg ah u qaato ama neefta si degdeg ah u qaato, quick for breath. Astaanta lixaad waxaa la yidhaha trembling, shaking or shivering, in neefkii markaa qarqaro markuu roobku iminka neefka aad ugu doo kale, neefku wuu qarqaraa ama qofku wuu qarqaraa, in neefkii markaa shake gareeyo, uu qarqaro, uu shivering ku dhaco, uu khalkhalo. Astaanta toddobaad waxa weeye unusual discharges such as diarrhea, bloody feces and urine, in markaa uu neefkii shuban ku yimaado, uu neefku shubmo, in markaa neefka kaadidiisa isbedesho, in neefkii markaa xaalad abnormal ah kusoo dareysto. In astaanta sideedaad waxa weeye open sores or wounds, in neefkii markaa dhaawacyo ay dhaawacyo soo darsaan, oo markay dhaawacyo soo darsaan oo kale cudurraa imanaya oo cudurradiiba ka faa'iidaysanaya. Astaanta sagaalaad waxa weeye unusual swelling of the body, dhidid aan hore lagu arki jirin neefka oo markaa hore loogu oo lagu arko markaa markuu cudurku neefka ku dhaco, oo cudurkii oo kale astaamihiisa ayaa kasoo muuqanaya. Marka meelo jirka ka mid ah neefku inay aada u dhididaan oo kale, dhidid aan hore loogu aqoon. Astaanta tobnaad waxa weeye abortion or the losses of the fetus before it is born, in markaa neefkii dhidigahayee in caloosha ilmuhu caloosheedu ilmo ku jireen, in iyadoo xilligii la gaadhin la doonaya ay dhasho inay neefkii soo tuurto oo kale, ma garanaysaa? Marka abortion waxaa la yidhahaa uu neefkii markaa soo ridmo, inay neefkii dhadig ahayd ee uurta lahayd iyadoo, maxaan ku idhaa, xilligii loogu talagalay aanay dhalin inay neefkii iska soo rido. Taasina waa cudur.
Oo in laga daba tago weeye oo laga daweeyo si neefka ay soo ridin neefka xiga aanay soo ridin. Marka astaamaha guud ahaaneed ee markaa cudurrada lagu garto, cudurrada markuu neefka ku dhacaana kasoo ifbaxa, waa intaa. Aynu ka soconno. Waxaa la yidhaha wax jira xagan: some diseases may have little or no little external symptoms and may progress so rapidly that death of the animals occurs before noticeable symptoms occur. Waxaa jira cudurrada qaar ayaa jira neefkii aan markaa physical ahaaneed astaamo. Cudurrada qaar waxaa jira neefka markay ku dhacaan astaamihiisa aan durbidiiba la arag isla markiiba ama si dhaqsada aan loo arag, ama waxaa macquula in astaamihiisa la arki waayaba oo uu had iyo jeerba markaa neefkii cudurkii uu dhinto, maadaama astaamihiisa la arki waayo laga daweyn waayey. Marka kaasina way jirtaa, laakiin waa cudur aad u yaroo markaa tiro kooban. Hagaag, 6.7 xagaas nooga soo baxayaa. 6.8, general methods of diseases and parasite control. Hababka ugu caansan ee ama hababka guud ee markaa looga hortago cudurrada iyo parasiteska, hababka ugu waaweyn ee looga hortago ayaynu isla eegi doonaa. Number 1, good hygiene, waa nadaafad wanaagsan. Proper cleanliness of the farms helps reduce the disease incidence. In cleaning the animal sheds, utensils and equipment, it is important to use disinfectant to kill germs. Waxa ku leeyahay ka hortagga koowaad ee cudurrada iyo parasiteska looga hortagaa waa good hygiene, waa nadaafad wanaag ba in goobta ay xerada goobta xerada xoolahaagu inaad nadaafadooda nadaafadiisa ku dadaasho, in xoolahaaga neef walba oo kamid ah nadaafadiisa si gaar ah ugu dadaasho, in maxaan ku idhaa beertaada nadaafadeeda ku dadaasho, in shedska iyo qalabkan markaa xoolahaaga yaaleed ku maalaso amba aad ku dhaqaso waa inaad iyaguna nadaafadooda aad ugu dadaashaa. Waa inaad germs haddaad meel ku aragto aad germska disinfection ku sameysaa ood disinfect gareysaa ood germska meesha ka dishaa. Marka intaasuu nagu sheegayaa saddexdaa line sare. Xaggan wuxuu nagu leeyahay there should be good drainage to avoid stagnant water, which may be a breeding center for flies, mosquitoes and germs. Waa in markaa goobaha markaa biyo fadhiisidka oo kale ee beertaad ka inaad ka qalajisaa. Good drainage, waa inaad si wanaagsan u qalajisaa buu ku leeyahay. Haddii biyo fadhiistaan oo kale, waxaa macquul ah in kaneeca meesha ku abuuranto iyo markaa duqsiyaal iyo insects aan loo baahnayn oo transmitted diseaseka ka qayb qaata. Waa intaas ay meesha ku abuurmaan. Marka waa inaad beertaada u diidaa in ay biyo fadhiisi noqoto. Proper sewage disposal is essential. In beertaada waa inay lahaataa meel bulaacad oo markaa wasaqda iyo dikhowgu ay maraan oo proper ku ah dee. Markaa taasi waa koowaad, good hygiene baa la idhaa. Talabaad waxaa la idhaa isolation of sick animal. Waa in aad xoolihii xanuunsanaayay, bukayay, xerada ku jiray aad xoolihii kale ee caafimaadka qabay ee badka qabay aad ka saartaa. It is necessary to separate the sick animals from the healthy animals on the herd and confine it so that it can receive closer observation and attention. It may require special food and water. Wuxuu ku leeyahay wax lagama maarmaan ah in neefkii xoolaha ee bukay ama neefyowgii bukay ee ku dhex jiray markaa neefyowgii caafimaadka qabay aad ka saartaa meesha ood meel gooniya iga dejisaa oo cunto gaara iyo biyo gaara aad siisaa buu ku leeyahay, si aanay markaa xooluhu gebigooga aanay wada noqon kuwa markaa infected ah. Hagaag, ka hortagga saddexaad waxaa la idhaha quick treatment of the sick animal. In daweyn degdeg ah waa inaad siisaa xoolahaagii markaa bukay. One of the qualities of a good stockman is able to identify sick animals on his farm and to take quick action. Mid ka mid a markaa stockmanka, qofka markaa salesmanka ama qofka mulkiilaha wanaagsan, wax lagu gartaa uu tayo badan yahay, waa mulkiile tayo badan oo waa mid markaa awood u leh. Maxaa lagu gartaa tayada markaa qofka mulkiilaha tayadiisa? Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa buu kuleeyahay waa mid markaa awooda in uu soo saaro Xoolihii bukay uu kasoo saaro xoolihii markaa caafimaadka qabay, isla markaana tallaabo degdega sameeya oo markaa immediately treatment should be provided for an animal infection increases. Wuxuu ku leeyahay waa mid markaa sameeya xoolihii bukay, waa mid kasoo saara xoolihii bedka qabay xeradoodii, waana mid markaa tallaabo degdega sameeya oo quick treatment wax la yidhaha sameeya oo neefkii xoolihii bukay daweyn degdega u sameeya si aanu markaa neefka cudurkiisu usii faafinba. It is advised to use recommended drugs such as antibiotics. Markaa dawooyinka aad xoolaha siinayso waa in markaa ay noqdaan kuwo markaa recommended drugs ah, waa dawooyin markaa la tixgeliyo waa inay noqdaan oo aad veterinary kala tashatay, sida antibioticska. In kahortaga afraad waxa weeye vaccination and immunization waxa la yidhaha, waa talaalkii. A vaccine is a dead or altered disease causing organism which is injected into the bodies of susceptible animals in order to assist them to develop their own antibodies without actually causing them to the diseases. Vaccine-ku ama talaalku waa mid ka mid a markaa dawooyinka amba kahortegidda ugu wanaagsan ee xoolahaaga cudurrada iyo parasite-ka uga hortagto ayuu xagga noogu sheegayaa. Ta shanaad waxaa la yidhaha amba kahortegidda shanaad waxaa la yidhaha quarantine. This is restriction imposed by government in banning the movement of livestock and livestock products to and from an area where a notifiable disease has been detected. Quarantine-ka waxaa la yidhaha waa in xanibaad lagu sameeyo xoolahaagii oo kale markaa cudur reportable disease uu ku dhaco, waa in markaa xoolahaagii xanibaad lagu sameeyo oo loo diido inay baxaan, oo loo diido inay xerada dhaafaan, loo diido in hilibkooga la cuno, loo diido in, maxaan ku idhaa, caanahooga la maasho oo la cabo oo la suuq keeno. Marka waxaad diideysaana waa dowladda. Dowladdu markaa quarantine-ka waxay sameysaa marka cudur halisi uu markaa goob ka qarxo. Eeg, ta lixaad waxa weeye, kahortegidda lixaad waxa weeye waxa la yidhaha proper disposal of dead animals to the farm. Xoolihii dhintay waa in si wanaagsan oo quman markaa looga saaraa xeradii markaa neefafkii kale caafimaadka qabay ay ku dhex noolaayeen. Saaxiibayaal, taasina ta lixaad bay ahayd. Ta toddobaadi waxa weeye destruction of the disease vectors. Waa in la dilaa oo la baabi'iyaa waxyaabaha markaa cudurradaas sababo kale. Vectors are living organisms which transmits diseases to susceptible hosts. Vectorska waxaa la yidhaha waa organisms nool nool, waa noole markaa nool, kuwaasoo markaa cudurrada faafiya oo maxaan ku idhaha laba nool oo kala qaada. They may be in the form of external or internal parasites. Waxay noqon karaan kuwa markaa kusoo dhunta external parasite waxa la yidhaha een hore soo sheegnay ama internal parasiteska. By control the vectors through spraying, tipping and hard to kill ticks. Marka siyaabahana waa lagu controlaa oo lagu xakameeyaa vectorska. Kahortagidda sideedaad waxa weeye fencing and paddocking, in markaa aad xeradaadii aad u samayso geed oo kale. This keeps out animal which may intrude from neighbors' farms to spread disease. Tani haddaba inaad xoolahaaga amba xerada xoolahaaga xeradii ay ku jireen inaad geed u samayso, geedkaasoo ay aad u adkaanayso inay xoolahaagu ka baxaan. Tani haddaba waxay kaa saacidaysaa in xoolahaagii ay aanay markaa xoolahaagii ka bixin xeradaadii oo inay tegin xerada markaa kugu xerada kugu dhegan oo kale oo markaa inaad saaxiibatiin u leeyihiin amba xera aad jaartihiin, si aanay markaa cudur uga soo qaadin amba aanay iyagu cudur ula tegin. Marka wakaa. Ta sagaalaad waxa weeye, kahortegidda sagaalaad waxa weeye good feeding and general management. Waa in markaa feedingkaaga aad u wanaajisaa xoolaha ood cunto iyo quud wanaagsan aad siisaa, iyo waa inaad markaa maareyntoodana aad wanaajisaa ayuu ku leeyahay xaggan. Waa the provision of well balanced feed rations helps animals against deficiency diseases or nutritional disorders. In markaa xoolaha aad quudka u wanaajisaa oo.
Ood quudkooga iyo cuntada iyo waxa afkooga geliyo ood ka warhaysaa, ood balance uga dhigtaa, waxay kaa saacidaysaa in markaa neefkaagii aanay cudurrada kusoo degdegin, immune systemkooguna oo kor u qaadmo, nafaqooyinka ay helayaanna noqdo ay noqdaan markaa kuwa balanced ah. Good management combines all livestock husbandry practices that a farmer carries out to ensure good health for his animals. In markaa maareynta xoolahaaga xerada aad ku haysaa aad maareyntooda aad u wanaajisaana waxay, maxaan ku dhahaa, kaa saacidaysaa in productionka iyo wax soo saarkoogu uu siyaado, maxaan ku dhahaa, caafimaadkoogu iyo badqabkooguna waa isaguna siyaado. Markaa saaxiibayaal, animal husbandry course-kii la odhan jiray xaggaasuu kusoo dhamaaday. Waa alxamdulilah hadduu Ilaahay, maxaan ku idhahaa, noo qadaray in aanu xagan kusoo idlayno animal husbandry course-ka la idhaa. Waana alxamdulilah hadduu Ilaahay noo qadaray inaynu kala faa'iidaysano course-ka isaga ah. Waxaan rajeynayaa in wax badan aad course-ka ka faa'iideen, in wax badan laydin taray, wax badan laydinka saaciday. Marka course cusub ayaanu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala hadduu Eebbe idhaa, oo ka duwan kan aan iminka dhamaynay. Marka wakaas saaxiibayaal, Ramadaan kariim, soo dhawaada mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Cashirkan xagaas uu ku eegay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.